Magaalada Baydhabo way ballanqaaday doorashada Malaaga guud ee Beelo Waanjel kaasona codgaantaaga Lankadooradii Malaag Xasan Madsheeg Ibraahim kuleed markiisun tanaasulay murashixii la tartamaya oo hay Nabadoon Xasan Cabdulaahi Ibraahima. Waybana u qayb galay wasiiro ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed, Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal oo ku mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, odayaalka dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale.
Malaagana musharax aan haay ana nasiibnin welana ma intana suley Malaag Xasan Sheekh Ibrahim oo walaalkayna ah, waana seedigayna ah.
Malaaga guud ee Beelo Waanjalgeeka Landooradii Malaag Xasan Madsheeg Ibraahim ee kuma hanageysada fayle Landooradii.
Mas-uuliyaddu saliin dhiibi kheer alla sii xildhibaanada federaalka, xildhibaan Aaminay Mursal, wasiir Geney iyo samadoonadiyo howlaha ka shaqeeyana ahayti. Mas-uuliyadda geeka bilaawmayga mar badana yani howluha dhacgalaya ka shaqeey biniaadan galugtis walwalyara ka jare. Wasiiru dowlaha dowladda Koonfur Galbeed arrimaha gudaha gudaayikay hoose gooneen inus gordaan iyo madi salaante hataan biyaay ilaawi isuuna intaasa karaala geliya waraalaadoy. Sagaali siye digili Mirifle maayi maxaa malaag aha inaana shan taraalay ka shaqeeyo qofna inin ehne qofna aan ilaahay kaakayla dhaladin erne kana reerhayn erna qabiilka kiikay gudaaji leeda walmingi umata reer Koonfur Galbeed dhanga geeka laka bilaawo walan ah mayna balantiyo siin qugaaday lan inta korba loo kadaalay lan laalush iyo waxyaalo lan la kooyo qaadadaayo la bedelo mii mowqifkay halkoogu hal aninay qofka haddii ani isu ballana ballanle ugu mooyna leehleeh iyo laablaab iyo walaawo shilimee la siiyey lankaas bedelni waanjalna ma oo sheegasa ba i bokola ka shaqeey jiray weligayba maana maloo helo maana maloo sugo hadda anoo khaatimadooda musuube walaal.
Saasaatow gaar ku mid e samadoonada Beelo Waanjalyaha dhawaayay doorashada malaaga guud ee Beela.
Intii ha ka shaqayti masarayta xildhibaan Aamina Maxamed Mursal iyo dhammaan agaasimayaasha eed iyadaan kamahasini shaqo fayle la qobaday shaqo tanka fayla oo reerkan la qobada lahay majarta malaaqda maba rajeeyana insha Allahu isuuna maba hadde waajibaadkiisaaranahay intiisu gududa unuuna maba hadde garabshiila naga qof kasta kasta haadoy hoobba maba hadde garab iyo gaashaan nagana isku kormale.
Munaasabadan qiimaha iyo qaayada iyo sharafta badan leh ummadii ha ka shaqaytay, ha ka helgantay, xildhibaanada weynta, wasiirada heer Koonfur Galbeed iyo heer federaal iyana mahadnaqaan. Maya mahadnaqaanay malaaga oo sharafta leh geekunantuka doorani oo orodana qiimo weynka leh, orodana sharaf weynka leh, weligeynaa shaqeey jaray, haddana shaqeey doon. Shaqo geeka bilaawan ama ee weligeeyaa shaqeey jaray 20 sano iyo waldheer iyo Bakola ka shaqeeyay, 10 iyo dhowr sanana inta ka shaqeeyay.
Gudib eedeedaan ka faraxsanna unayna qiib ku haana doorashada malaaga guud ee Beelo Waanjaleed lakasheena rabitaankan laka doorada doorashadan iyo rabitaankan laka doorada eedeedaan ka faraxsanna anoo ka hadalow afka dhalinyarada Beelo Waanjaleed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Isaaq Ganey, iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdirashiid Axmed Xasan, iyo si wadajir aan bogaaday sida faydheendhiyadii doorashada iyogana ka baaqi in malaagala la shaqeeya.
Arrimaha gudaha, xildhibaanada federaalka Aamina Maxamed Mursal, odayaasha dhaqanka Beelo Waanjaleed, samadoonada siin dhoyin sinkagama markan horeyta geedka walan oo ku farax badan mujaarta khudbad badan meel badan miisa surumi geedka keyu Geeka oo ku farax badan male, malaag badan la doorada jari, laakiin geeka oo ku farax badan oo aanan roogu faday male. Maynka mahadnagay dadkii odayaalka ahay beelo Waanjeleed, nabadoonadii samadoonadii ahay oo intii malaaga Ilaahay naarisa malacalashiina dhimadi, dadkii iila wada shaqeeya ay garab surnaay mayba kumid ahay samadoonada beelo Waanjeleed. Anoo idinka faraxsan ini beelo Waanjeleed sanaska koyta meel maaxfadee intun dada xafladeen iska koyta ini malaajo geeka dooradan iyo xuray xalaalan dooradaayaan farxad gooniya ingata. May kale idinka mahanagay bulshada reer Waanjeleed meel kasta iyo roogda, beleda iyo baadiye, Muqdisho, Gaalkacyo, Dhuusmareeb, Garowe, intii roogda geeka maya hambali ee aan teleefonkay mashquulka ahay malaaga beelo Waanjeleed la dooradi oo galantiinka doorata sinkama hadnagaya gali sinkuma hadnage. May kale dardaar way inta kula dardaaramay malaaga beelo Waanjeleed doorati may baan rajeeyay guul, horumar, barwaaqa iniis dadyay an cadaalad fala an wada shaqeey si sidnaangeedan ka shaqeey beledii baadiisan ka shaqeey malaaga intaasa kula hadale.
Inkastoo beel reer Waanjeleed kan dhihi kan qoboylay hayti malagan iska saana reer Boqol iskanaha doorteen siinmaha nage. May arrintaas sababmangeha hoggaanka san hoob khilaaf manjarna tusaale ahaan xildhibaan federaalka iyo Koonfur Galbeed sida wasiirka oo xildhibaanka dasiinka metelaw eh ee xildhibaanada federaalka siinrooga Aamina oo shanka roon eh waxqabad iyo Koonfur Galbeed danka ku aragaw yana sababnge in nabadoonada oo iska duuban noo safeylan la shaqeey. Maysiin rajeeyay in midnimadan iyo iska duubanaantan isan malaaga siin hogaami doona isiyaasintiin waana guulaysateena insha Allah saasa siin rajeeye. Tan kale waajibaadka shalqaadaanan malaaqa meel ku faday cadaalad malaag cadaalada kii kala dardeerame Ilaahay ka waafajiyay kii la garab gala.
Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka dambeyntii madalla ku hadlay iyo wayba walla kafaraya ka tilmaantay doorashada ugaaska guud ee beelo Waanjela.
Ilaahay mataqaanaa nasiib wuxuu ii yeelay waa markii ugu horreysay oo malaaq Waanjeel beesha Waanjeel ay leedahay si muugda odayaasha uga wada hadlaan oo mataqaanaa gabdhaha uga soo wada hadlaan oo loo doorto. Marka maanta fariinka waa goosanay, hana laga raalli ahaado. Runtii haddii aan usoo jeesto, marka koowaad Ilaahay subxaana qaadirka ayaa mahad leh. Waxaan rabaa halkan aniga maanta hadalku waa iga dhan yahay. Wixii hadal ahaa waxaa sheegay wasiir Ganey, odayaasha ayaa hadlay. Aw malaag mataqaana waxaa lagaa rabaa reer kuun adagoytee 30 sano cadaalad darri laka dhaqaay. Marka anageeka mushal qaadaaw waxaa laguu soo doortay, waxa laguu keenay waxa waye cadaalada lagaa rabaa. Cadaaladdaas waxaa nala qaatay cadaaladda reerka inaan u sameyno waxaa oo mataqaanaa nagala qaatay odayaasha dhaqanka oo si fiican mataqaanaa arrintan u falanqeeyey oo muddo badan kasoo shaqaynayay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa maanta khudbadeedii mataqaanaa waxaan ka dhigi doonaa maalinta caleemasaarka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Xafidullaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo runtii mataqaanaa ii sheeg halkan aniga faalidiisa kuma soo koobi karo, mataqaanaa waddankaa ka garanaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maayarka waddankaada ii sheegay mudane Watiin. Aragoo haytaa reer Baydhabo, reer Baydhabo aragoo haytaa laamiyaalka waddanka laka dhisa aragoo haytaan Watiin dee maayarka markay aragtaa watiin suruntaan waaye. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada bannaanka noo joogo. Maybaa ogaadaasaana mataqaana udho hadda meebaa fadhine heesahoyne ciidanka bannaanka noo niinrooga dhiisooda meelo ka fadhina, ciidamadana waa u mahad celinayaa. Waxaa danka meeba anbahay qof iyo cod, doorasho qof iyo cod, nin walba mataqaana dhalinyarada meeluu surunto kosugu walsii ana saas dhan wiili miriya eela yari 65 sano la jir an waa wiili an Anjela ha guulaysato.
Faysal Dhaa Xuseen,